Wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeennan xogaha diblomaasiyadda ee aan kusoo gudbinno dagaal kasta. Waxaad dhegaysan doontaan madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa markiisii labaad tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha Maraykanka la kulmay, iyo arrinta ku saabsan Islaamka ee la sheegay in la yaab ay ku noqotay Biden ee uu soo bandhigay Erdogan, heshiis muhiima oo ay ka gaadheen khilaafkooda iyo macluumaad kale ayaad dhegaysan doontaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa Maraykanka Joe Biden ayaa ku heshiiyey in la sameeyo hannaan wadajira oo lagu xoojinayo laguna wanaajinayo xidhiirka labada dal. Sharka G20 ee labada hogaamiye ee ka socda dalka Talyaaniga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay isgaadhsiinta Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa Maraykanka Joe Biden ayaa intii uu socday kulamadani albaabada u xidhnaayeen oo qaatay in ka badan saacad waxay ka wada hadleen tallaabooyinka la qaadayo si loo ballaadhiyo mugga ganacsiga ee labada dhinac, ayaa lagu yidhi bayaanka. Hogaamiyaasha ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay isbahaysiga NATO iyo isbahaysiga istaraatiijiga ah. Waxay sidoo kale ay muujiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin tallaabooyinka labada dhinac ay qaateen isbeddelada cimilada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu hoosta ka xariiqay rabitaankiisa in la joogteeyo cilaaqaadka wax dhisaya, ballaadhinaya aagagga iskaashiga oo uu si wax gool ah uu u maaraynayo khilaafka ka dhexeeya labada xulufo ee ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, sida lagu yidhi war ka soo baxay Aqalka Cad. Biden ayaa muujiyey sida ugu mahadcelinayo ku dhowaad 20 sannadood ee ay Turkigu wax ku biirisay howlgalka NATO ee Afghanistan, ayaa lagu yidhi bayaankani. Madaxweyne Biden wuxuu dib u xaqiijiyey iskaashiga difaaca iyo muhiimadda ee xulfada NATO, laakiin wuxuu xusay walaaca Maraykanku uu ka qabo haysashada Turkiga ee nidaamka gantaalada S-400, ayaa la raaciyey. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay hannaanka siyaasadeed ee Suuriya, gaadhsiinta gargaar bini'aadamnimo Afghanistan oo ay u baahan tahay, doorashooyinka Libiya iyo xaaladda bariga Mediterraneanka, dadaalada diblomaasiyadeed ee koonfurta Caucasus iyo arrimo kale, sida lagu xusay bayaankani. Madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Maraykanka ayaa sidoo kale la sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee u baahan yahay Turkiga kadib markii laga saaray barnaamijka diyaaradaha ee F-35, waxayna Ankara ay sheegtay in $1.4 bilyan ay siisay Maraykanka si ay uga iibsato ama ay u hesho diyaaradaha jiilka shanaad. Turkiga ayaa laga saaray barnaamijkani wadajirka ah ee F-35 bartamihii 2019-kii kadib markii uu yeeshay nidaamka gantaalada difaaca hawada ee Raashiya ee S-400. Maraykanka ayaa helay lacagta qiimaha diyaaradaha shan ka mid ah F-35 oo Turkigu bixiyey, mana soo celin 1.4 bilyan. Dhowaan Turkigu wuxuu ku talagalay diyaaradaha hadda jira inuu ku wanaajiyo lacagtaasi iyo inuu ku iibsado ugu yaraantii afartameeyo ka mid ah diyaaradaha F-16S. Mowduuca ugu muhiimsan kulankani wuxuu noqon doonaa arrinta F-35, Erdogan ayaa yidhi ka hor kulanka ee uu la yeeshay Biden. Wuxuu xusay inay jiraan calaamado ka imanaya Washington oo lagu gaadhsiinayo diyaaradaha dagaalka F-16 si loo bedelo lacagtii Turkigu uu ku bixiyey barnaamijka F-35. Waxaa jira xog aan helayno heer hoose, qaar ka mid a macluumaadyada ku saabsan in nala siiyo F-16S oo ah diyaaradaha la casriyeeyey. Xogtani oo aan helnay ayaa ah inuu jiro qorshe lagu bixinayo iyaga. Tani ma runbaa mise maaha? Waannu arki doonnaa, ayuu yidhi Erdogan. Dabcan way ku habboonaan lahayd in aan la hadalno Mister Biden. Haddii sidaas ay tahay, waxaannu gaadhi doonnaa heshiis, ayuu yidhi Erdogan. Kulankani ee Biden iyo Erdogan waa kii labaad oo ay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo markii Biden loo doortay madaxweynaha Maraykanka. Kulankii hore oo ay ku kulmeen Brussels intii uu socday shirmadaxeedka NATO bishii Juun. Kulankani Erdogan iyo Biden wuxuu yimi xilli sidoo kale u dhashay khilaaf hor leh oo diblomaasiyadeed kadib markii Erdogan uu ku hanjabay inuu eryi doono safiirada Maraykanka iyo sagaal dal oo kale oo reer galbeed ah sababo la xidhiidha hadalkooda ee sii deynta ganacsadaha Turkiga Cismaan Kavala. Kulankani Erdogan iyo Biden Sidoo kale warbaahinta ayaa hadalhayn ka abuuray kadib markii madaxweynaha Turkiga uu turjumaan u kaxaystay gabadh dhallinyaro ah oo xijaaban oo kulankiisii hore sidoo kale u ahay turjumaan, taas oo ka turjumaysa in madaxweynaha dalka Turkiga uu u soo bandhigo cuqdadda ay ka qabaan reer galbeedka arrimaha xijaabka, maadaama ay dagaal kula jiraan waddamada reer galbeedku, gaar ahaan reer Yurub, xijaabka. Qaar ka mid a warbaahinta Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadani Erdogan oo turjumaanka ugu kaxaystay gabadha dhallinyarada ah ee xijaaban markii labaad ay ahayd mid Turkiga uu doonayay inuu ku muujiyo Maraykanka halkii ay ka joogaan qiimaha haweenku dalka Turkiga, maadaama reer galbeedku ay ku eedeynayaan dalka Turkiga inuu ka baxay heshiisyada ilaalinta haweenka iyo sidoo kale xadgudub ka dhana haweenka ee dhanka siyaasadda, taas oo Erdogan uu doonayo in uu reer galbeedka u muujiyo booska ay ka joogaan siyaasaddiisa dhanka haweenku. Waxaa xusud mudan in gabadhani ee xijaaban hooyadeed wakhti hore looga saaray baarlamaanka xijaabka dartii intii Turkiga lagu maamulayay cilmaaniyadda, hase ahaatee ay markii dambe ay ku soo laabatay baarlamaanka markuu Erdogan uu xilka la wareegay. Gabadheeda ayaa hadda ka mid ah turjumaanada ee madaxweynaha Turkiga Erdogan ee u raaca safarada dibadda, waana markii labaad oo ay ka soo muuqanayso kulanka Erdogan uu la yeesho Biden. Erdogan ayaa sidoo kale 30-kii bisha waxa uu kula kulmay madaxda caalamka shirka G20 ee Roma. Erdogan ayaa kulankani kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga xarunta shirkani, kaas oo martigeliyey shirka. Sidoo kale xafiiska isgaadhsiinta ee Erdogan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Holland oo ay ka wada hadleen xidhiirka ka dhexeeya labada dal iyo inay qiimeynayaan shaqada socota arrimo badan, laga bilaabo masiibada COVID ilaa soo kabashada dhaqaalaha, xaaladda Afghanistan iyo arrimo kale. Si kastaba, faylasha ugu muhiimsan ee Erdogan iyo dhigiisa Maraykanka Biden ay ka wada hadleen, sida lagu sheegay warbixinta madaxtooyada ee Turkiga, waxaa ugu caansan arrinta diyaaradaha F-35, nidaamka difaaca hawada ee Russia S-400 iyo howlgalka Turkiga uu kula jiro ururada argagixisada ah ee dalka Suuriya. Munaasabadda 98aad ee maalinta Jamhuuriyadda Turkiga ee 29-ka Oktoobar, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa dhammaal hambalyaha u diray Turkiga, isagoo dib u xusuusiyey xidhiirka adag ee iskaashiga iyo danaha guud, dhaqaalaha iyo difaaca ee ka dhexeeya labada xulufo ee gaashaanbuurta NATO. Si loo dejiyo xiisadda ka hor shir madaxeedkani ayaa wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waxay booqdeen Turkiga, iyagoo ku sugnaa caasimadda Turkiga Ankara, si ay ugala hadlaan sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka. Ankara ayaa soo jeedisay saddex qodob oo kala ah in lagu daro wadahadalkani barnaamijka F-35, ama in la keeno lacagta 1.4 bilyan oo ku baxday, ama in lagu bedelo lacagta 1.4 bilyan in la siiyo Turkiga diyaaradaha F-16S. War-saxaafadeedka ka soo baxay Aqalka Cad ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen siyaasadda Suuriya. Wararka kale ee arrimaha Soomaalida, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Diiriye ayaa sheegay in ururka Ahlu Sunna dhowaan ciidamada dowladooda kula dagaalamay Guriceel ay dhaawacyadooda geysteen deegaanada Puntland sida Gaalkacyo iyo waqooyiga magaalada iyo caasimadda Garowe. Fafafaale oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Gaalkacyo kadib markii uu booqday dhaawacyo ka dhashay dagaalka Guriceel ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug uu amray in dhowaan dhinacyada dagaalka ka dhashay si isku mid ah loo daaweeyo. Ahlu Sunna ayaa dhaawacyadeeda waxay geysteen Puntland sida Gaalkacyo qaybta ay ka maamusho Puntland iyo magaalada Garowe. Siduu sheegay, inta badan dhaawacyada ee kooxdaasi runtii waxaa la geeyey, sida laga warhayo, waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo magaalooyinka kale ee Puntland sida Garowe, laakiin dhaawacyada soo gaadhay isbitaalada Galmudug si sax ah oo siman oo cadaalada waa in loo daaweeyaa, ayuu yidhi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb ka hadlayey 26-kii Oktoobar ayaa sheegay in Ahlu Sunna dagaalka ay ku garab siinayaan Soomaali iyo ajanabi, taas oo lagu macneeyey in uu la jeedo maamulka Puntland oo daris la ah. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa dhankiisa beeniyey in Puntland ay qayb ka tahay dagaalkani Guriceel, Isagoo sheegay inay ixtiraamayaan jiritaanka Galmudug maadaama ay yihiin laba maamul oo deris ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kooban uga hadlayey faragelinta maamulkiisa lagu eedeeyey ayaa sheegay in Puntland ay ixtiraamayso maamulada kale ee ka jira dalka dhammaantood. Maamulka Galmudug ayaa isbitaalka Gaalkacyo ee xarunta gobolka kala baxay saraakiil dhaawacmay oo ka tirsanaa Ahlu Sunna. Dhaawacyadooda ayaa hadda lagu dabiibayaa magaalada Muqdisho, sida saraakiisha ammaanka laga soo xigtay. Sheekh Shaakir Maxamed Xasan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in isbitaalka lagala baxay saraakiil aan hubaysnayn. Xogaheena waa naga intaa. Intaan xogaha kale aan idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.